Ururka caafimaadka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee idaacadda Radio Hargeysa. Barnaamijka caafimaadka waxaynu ku lafagurnaa, ku faaqidnaa, islamarkaana ku qaadaarignaa arrimaha caafimaadka, innaga oo halkan kusoo marti qaadna aqoon-yahanada iyo bahda dhakhaatiirta ee dalka, islamarkaana aynu ka faa'iideysano halkan kagana guddoonno fariimo caafimaad, kuwaasi oo khuseeya nafaheenna iyo qoysaskeenna. Dhegeystayaal, barnaamijka caafimaadka arrimo aad u muhiima inta aynaan toos u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd barnaamijka aynu ku furanno ducadii aynu ku furi jiray. Intii naga baxday ee geeriyootay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, inta xanuunsanaysa ee cisbitaalada, guryaha iyo goobaha kala jiiftana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Inteenna bad qabta ee soo toostay, qaarna hurdaan, iyagana Allah u siyaadiyey. Aynu ka mahad celino nimcada Eebba uu inagu galaday, islamarkaana aynu gudanno waajibaadka uu Rabbigu inagu addoonsaday. Intaa haddii aynu kaga gudubno furitaanka ducada barnaamijkan, waxa aynu kaga hadli doonaa qaybo ka mid ah xanuunada ilkaha iyo xalintooda. Dhegeystayaal, sida aynu la wada soconno, horumarka dhinaca caafimaadka ee adduunyadu wuu isbedbedelayey oo maraaxil kala duwan buu soo maray, iyada oo adduunyadana uu sidaasi ugu fidayey marka laga eego meelaha uu ka unkamay oo waddamada aynu reer galbeedka u naqaanaa ay ugu horeeyaan. Innaga lafteenna wax badan baa inaga soo gaadhay. Haddaba horumarada kala duwan, hadday noqoto dhinaca aqoonta, qalabka iyo waxyaalaha kale ee soo raacabe, haddii aynu u soo kacno dhinaca ilkaha oo ka mid a meelaha dadka Soomaalida ah ee bariga Afrika degan oo Somalilandna ay ku jirto loo galay, islamarkaana ma garanayno inay tahay macaanka faraha badan aynu calaashano iyo habnololeedka ay wax iska bedeleen ee bulshada ee mushkiladaha ilkuhu ay had iyo jeer wadamada ay aafeeyeen aynu ku jiro. Waxaa la soo gaadhay wakhtiyo aynu iminka samayn karro inaynu beeranno ama aynu gashannaba ilkaha. Arrintaasi lafteeda oo ah beerista iyo haddaba waa beeristii iliga la beerayey laftiisii iyo sidoo kale gelintii oo laba kala ah, islamarkaana aan ahayn laba arrimood oo isa saaran ee aada u kala duwan, iyadoo bulshaduna ay u qabaan inay tahay wax isku mid a, ayaynu barnaamijkan kaga hadli doonaa. Martida barnaamijka haddii aan idiin magacaabo, waa dhakhtar inta badan ku xidhan barnaamijyada caafimaadka iyo idaacadda Radio Hargeysa, islamarkaana ka mida dadka barnaamijka caafimaadka la taliya ee la saaxiibka ah had iyo jeer, ehelna u ah barnaamijyada caafimaad ee wasaaradda warfaafintu ay halkan bulshada uga gudbiso. Anigoo aada uga mahad celinaya Doctor Maxamuud Maxamed Cabdilaahi, Doctor Ciro ayaad u garan ogtihiin, waa guddoomiyaha xarunta caafimaadka gaarka ah ee Cigaal Dental Clinic ee magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Sidoo kale waa dhakhtar ka howlgala cisbitaalada ay dowladdu maamusho magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Si kale aan ugu soo dhoweeyo qodob kale baan leeyahay ee barnaamijka caafimaadka, Doctor Ciro, kusoo dhowow Maxamuud.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa, Axmed Cismaan Batuun iyo Cabdi Xasan Cabdi iyo dhammaan bahda farsamada ee Radio Hargeysa. Axmed oo aad iyo aad baad u mahadsan tahay barnaamijka caafimaadka.
Waan kaaga mahad celinaya sidaad had iyo jeer barnaamijka marka kula soo xidhiidho islamarkaaba oo aqbasho, halkana bulshada fariimo caafimaad ula wadaagto. Doctore, hore barnaamijyada waxaanu ugaga hadalnay xanuunada ilkaha, kuwa ciridka, sida loo xaliyo, waxaan suuska Soomaalidu u taqaano oo ay soo hoos galaan noolihii ilkaha iyo ciridka dadka dhibeeyey. In badan baynu ka hadalnay. Malaha inuu dadka magaalooyinka waaweyn ku dhaqan si gaara barnaamijka u taabanayo, waayo beeristii iyo gelintii iyagunbay, hase ahaatee dadkii uu barnaamijka wakiilka ka ahaa ee miyiga oo dadkeena weliba ay u badan yihiin laftoodu barnaamijka qayb bay ka ahaan doonaan oo iyaga laftooda waynu taaban meelaha xanuunaye. Bal horta beeris iyo gelini maxay kala yihiin ilkihii markaynu ka hadlayno?
Axmedow, beerista iyo gelintu waa laba arrimoodoo aada u kala duwan. Gelinta weligeenba waynu naqaanay oo waynu maqli jiray. Qofku marka ilig ka dhaco ama guud ahaan weliba ugu horeyn ilkaha hore hadday qofka ka dhacaan, hadee jeer ama haddaanu xataa awoodi karayn, cid buu ku qalin jiro intii hore, bal iligii waa iga dhacay, ilig hala geliyo.
Hala geliyo ama dahab ama laf ama
Bir baa la gelin jiray oo lagu xaragoon jiray. Qaar aan ilkahooda waa caadi yihiin baa dusha laga gelin jiray oo dahaadh baa lagu samayn jiray. Marka iliggelintii markay noo soo noqono, waxa weeyaan sida caadiga ah ilkaha ilig kalaa lagu xidhaa. Tusaale ahaan fool baa kaa dhacay. Marka foolkii kaa dhacay, waxaa la doonayaa in la geliyo ilig Haa, dabeedna ciridkii ilig lama dhex gelinaye, iliga la dariska ah Ama labada ilige iliga la dariska ah ayaa lagu xidhayaayoo lagu adkaynayaayo, dahaadh baa loo sameynaya, saddex ilig qolofkood ayaa lagu sameynaya, labada hareeraha ka xiga lagu adkaynaya, halkii dhexe bannaanaydna way buuxsamaysaa.
oo uu irkado. Ayaa lagu daba.
Dabeedna ilig waxaad yeelanaysaa dee meeshii iligu ka dhammaaday baa ilig caadiya ku noqonaysa.
Marka iligaasi ciridkaagii iyo laftaadii kuma qoto.
Midna ma gaadho, ciridkaaga caaraduu la gaadhaya si aan maaragtay dee meeshaa dalool uga muuqan oo qofka haddaad qosashay iyo maaragtay aan dadku uga arag in dalool ku jiro. Marka iligaasi ilig baa la geliyey weeye ama ilkaa la geliyey. Hadday dee laba ama saddex yihiin dee jamacun bay noqonaysaa, ilkaa la geliyey bay noqonaysaa. Waxaa soo hadhay beeristii. Beeristu berigii hore waddanka way ka maqnayd, ama dhaqaale ha noqoto ama aqoon aynaan horu lahayn ha noqoto. Halkaa markaa iliga la gelinayay, ilig qura laba ilig oo kale oo galaafanaya ama ha lagu dahaaro ama dusha ha laga saaro ee iligii lagu adkeynayay. Maanta waxaa la gaadhay wax dental implant la yidhaahdo. Waqti dheerna wuu jiray, dee inagun bay nagu dambeeye.
Dental implant waa afkii qalaadaaye
Ha. Afkii qalaad kaa. Dabeedna keeni beeris baa la yidhi. Beeristii waxa weeyaan dee inagu dhir baa la beeraayo, geed baa baxa oo maaragta ka beeris dadkii waxay iligaa la beerayaa ama implant wuxuu ka kooban yahay laba qaybood Qaybi waxa weeyaan halkii qotinkii iligu uu ahaa ciridka ka hooseysay ee lafta ku jirtay ayaa bir sida musbaarka oo kale leh oo taraydh leh, macnaha wareeg leh, oo dee marka meel ay qabsato u samaynaysa lafta ayaa marka hore la dhex gelinaya laftii.
oo kala ah.
Daankii ayaa boolkaa lagaga imanaya. Boolkii ciridka la dhex geliyey ayaa dabeedna waxaa la samaynayaa iliga intii saree muuqatay caddayd ayaa iyadana la samaynayaa. Dabeedna labadii ayaa laysku xidhayaa, bir xaggii hoose laga soo saaray oo iliga intiisa sare soo gelaysa ayaa halkii iligii caddaana ku dhammaanaya, ama waa lagu xabagaynaya ama bool kalaa la isugu xidhayaa. Dabeedna qofkii ilkihiisii ilig la mida oo aan ilig kale ku xidhnayn oo lafta ku dhex jira oo halkii qotinkii Ilaahayna siiyey bir uu ka yahay, dushiina ilig kale aan iligii dee Ilaahay ku siiyey ahayna laakiin u eeg oo adagoo midabkiina leh ayuu noqonayaa. Dabeedna dadkeenii kan dee afkii qalaadaad waa lagu garanayaa. Dabeedna waxaynu u bixinay beeris. Marka ilka beeristii macnaheedii waxa weeyaan qofkii wuxuu leeyahay ilig beri ugu dhex jirto daankii, xaggii sarena ilig ka ah.
Uga eegalkii.
Haa, marka taasaa beeristii ah. Oo markaa gelintiina waa taasoo inagaa sheegtay, ama ilig qura lagu xidhay ama laba ilig lagu xidhay, inkastay fiicanta in labada ilig ee hararaha ka xiga lagu adkeeyo, uu ka raandhis fiicnaanaya marka labada hararaha ku xiga laga xidho.
Bal aniga iyo dhegeystayaasha waanu fahanay ciridkan qofka ee aad leedahay bir baa inta iligii lagu soo taagaa, deetana sidii boolka sidii tareyrka loo wareejinayaayo, dabeetana oo waa farsamo dheer. Bal hadda halkaa noo jilciyo lafahan yaryar ee afka ku jira ee daamanka ilkuhu ku fadhiistaan, soo tan aanu u haysana inay burburayaan, oo bal hadda halkaa noo jilci.
Axmedow, lafaha daanku oo lafaha kale aada ugama jilicsanaa. Waa laga yaabaa inay ka dhuubnaadaan oo dee marka ciridkii iyo daankii la eegayo laleeyahy waxaan yaree meeshan qotadan yare ay ku jirto, laakiin waxa meesha la gelinayaa wuxuu leegaanayaa ama uu ka yaraanayaaba horta qotadii Ilaahay iliga siiyey ayuu leegaanayaa ee rabbaaniga ahayd. Kama weynaanaya sida caadiga ah oo daloolkii hore iligu lahaa ee maaragtay qotada ahayd kama weynaanayo. Marka waxaa laga yaabaa inuu qofka u fikiro yidhahdo maxaa sidee dee waxaan loo gelinayaa meesha.
Haa, dee ilan gacana waa miskiin dilaacda laftii.
Marka iminka waxaynu gaadhnay horta, waxaynu ku jirnaa casri baynu ku jirnaa. Aqoontii way korodhay, waxaa kaloo kordhay imagingkii ama sawirkii. Waxaynu naqaanay qofku markuu jabo in sawir laga qaado, laftii oo kale jaban la tuso, oo dabeedna hadhowta marka bir lagu soo xidho haddana ay lasoo kabo, oo dabeedna hadhowta la arko laftii oo isku toostay. Marka iminka intaan daankaba birta la gelinin waa marka hore haddee lasii sawirayaa oo la odhanaya birtan ma geli kartaa horta daankan, meeshan yar ma ku filaanaysaa? Markaasaa dabeedna dee qofkii lagala tashanayaa, la odhanayaa laftani ma geli karto oo daankan wuu yar yahay oo wuu dhuuban yahay ama si kale ha loo galo. Marka broseska oo dhammina ama qorshaha qofka waxaan lagu samaynayaana gebigiisuba waxaad u dhib badan leh ma aha. Waxa weeyaan ciridkaa marka hore la suuxinaya, ciridka ilkaha marka laga saaraya waa inagan suuxino dadka ee dee qofkii dareenkii ka bo'o.
Aad iyo
Dabeedna ma la suuxiyey ciridkii, laftii yareeda ka hooseysa way suuxsanaanaysa ee daanka ahayd. Laba nooc baa loo sameeyaa: ama in yar baa la jeexaa, dabeedna driil yar baa lagu sameeyaa, lagu dalooliyaa. Daloolkaa yar baa kolba in yar la kordhiyaa ilaa inta laga gaadhaya Inta boolkii hoosta lagu soo xidhayay.
Si farsamaysan.
Qaarkoodna lamaba jeexo oo ciridkoo sidiisiiya ayuunbaa dariil yarun dharag lagaga siiyaa ama suuxdinta kadib, haa. Mararka qaarkood waxaan 10 daqiiqaba ka badnayn ama 15 daqiiqaba ka badnaynba ayuu qofkii birtii yare la dhex gelinayaa. Dabeedna markaa birtaa yare meesha way kusoo bogsanaysaa laba.
Arrintaa dadku aad ma u soo dhaweeyeen, Maxamed?
Dad badan baa ka baqda. Laakiin Waxaad moodaa dee waddanka in dad badan oo iminka dabadaha ka yimaado wixii fahmaya oo aan rabin ilkahooda kale ama daamankooda kale in laga taataa, kuwaasaa marka ugu horreysa waa ku weydiinaya.
Waay.
Laakiin kuwan kale haddaad ku tidhahdo labadaadan ilig kale kuwa caafimaadka qaba xabadda.
Arrimaha kale xiisaha leh ee aniga iyo dhegeystayaasha ee barnaamijka la socdaba, gaar ahaan weliba dadka had iyo jeer arrimaha caafimaadka u dhuun doona ay aadka ula yaabayin, waxaa ka mid ah waynu raamsi badan nahay oo mid qaad cunaya, mid raashin calaashanaya, xanjaha ugu yaroo dawa innagan had iyo jeer afkumaynu wax ku hayn. Ciridkeennii wuu wada degay baa la leeyahay oo waxaynu ka mid nahay wadamada had iyo jeer dadka ciridkooda hoos u degay ee raamsiga badan. Maaha Somaliland oo keliya, waa mandaqada aynu ku naalo oo dhan. Arrintii waxaa la yidhi culimadii caafimaadka aad ka mid ka haydeen xal baa u heleen oo ciridka laftiisa baa san ilkaha loo beeraya. Maxaa ka jira?
Ciridka waa la beeri karaa, beeristu laakiin weli markaan ku noqonayno waxa weeye qofkii cirid cusubi uma soo baxayo.
Haye.
Qofkii cirid cusubi uma soo baxayo.
Isagii baa laysu rifayaa miyaa?
Iminka marka iligaa ilkahaaga uu ciridka hoos u dego, horta waxaa degaya ciridka maaha, daanka laftiisii hoose.
Laftii hoose.
Ha, ee daanka ahayd Ee ilkahan haysay iliga harara kaga xidhnayd waxa weeye waxa hoos u degaya ee burburaya.
ayaa degaysa.
Marka kaasi dego ayuunbu ciridkiina la degaya. Ciridkii waa jidhkii buu ka sarreeya, daankii buu ka sarreeya. Marka hadhowta haddii la rabo in ciridkii kor loo soo kiciyo, waayo qofka marka ay laftaasi degto ciridkii la dego, qofkii ilkihiis waxay u muuqanayaan inay ka dhaadheeryihiin intii hore.
Aad iyo
Waxaa kaloo hararaha ka soo baxaya halkii ciridkii uu ku dhex jiray oo dee hoos u sii socota, ama hadduu kor ahaa dee iliga sare oo kor usii socota. Dabeedna marka kuwaasi soo baxaan buu odhanaya qofkii dee ciridkii wuu dhacay. Laakiin marka halkaas ciridka waa la jeexayaa. Marka la jeexo ilkahoo dhan hararaha sidii buuggoo kalea hararaha looga furayaa.
Waay.
Ma laga furay, waxay noqonaysaa halkaa lafta yari ka baxday in laf kale lagu shubo oo dee artificial ah oo aan TC ahayn.
Waay. Oo la baaro loo ekeysiiyey.
Meel lafadee wax jira loogu talagalay oo buda ah oo ka ilkaha iyo meelahaas lafaha lagu soo kabo.
Marka ay laftan is qaadanayaan.
Ama dee mararka qaarkood lafihiisa kalaaba qaar looga soo burburiyaa oo dabeedna lagu shubaa. Marka halkii marka lasoo buuxiyo ayaa ciridkiina hararaa laga soo qabanaya oo dusha lagaga tolaya.
Waay.
Oo dee wuxuu noqonayaa in haddana uu iligii ilaa lasoo gaadhsiiyo levelkii uu markii hore ahaa.
Marka lafta marka la qaado ciridkiina kacaya.
Ha, kor soo kacaya, dabeedna halkiiba ilkaha dhexdoodii laysku soo xidhaya.
Ciridkii waxba laguma kordhinaya.
Ciridkii dee waxba kuma kordhayaan, jidhkii weeyaan oo isagoo hararan baa kor looga soo qaadaya, dusha lagaga xidhaya.
Mararka qaar waxaa samaysaan qoladiina dhakhaatiirta ahi qofka meel nabar kaga dhaco meel jirkiisa ka mid ah wax uga soo jar ku buuxisa, taasoo kale ma qaadan karaa cirid?
Ciridka inta badan jidhjidh looma soo gooyo sida inta badan haddii aan dee dhibaato weyn oo wax kaloo asaay dee aanay jirin.
Aad baad mahadsantay Maxamed Maxamed Cabdillahi, Doctor Ciro. Dad badan baa ina maqlaya. Bal hadda kaalintii dadweynaha ee barnaamijka, Maxamed Jaamac Cigaal iyo farsamo yaqaan Cali Shaah, dhinaca dadweynaha soo kala hora. Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullah, soo dhow.
Walaalo, aad baan u dhawaad baan idin salaamaya. Walaalo, waxaan kaala hadlaya magaalada Hargeysa, magacaygu waa Mine Xasan.
Waay.
Idinkana aad baan idin salaamaya.
Waa kaa qaadanaya, haddaba soo daa su-aasha, Nimcoy.
Inaan doctoorka weydiiyo, walaalo, maxay ahayd nabarkaas wixii ku dhacay 15 sano.
Waay.
Marka waqtiga dhaxamaha foolku way xanuunaa.
Waa foolka hore ee sare.
Haa.
Waay.
Marka imarkuu yar casuu soo sameeyey, marka iligaa ma iska bedeli karaa? Bal tala dhakhtarku muxuu igu soo
Waay, waad mahadsan tahay Nimco, aad baad mahadsan tahay. Doctore, adoo soo koobaya.
Walaal, waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa su-aal qiimo badan. Mar haddii foolkaagii oo dhan aad haysato oo aanu dhibaato kala qabin, dareenkaas xanuunka ah mooyaane iyo midabkoo isbedelay mooyaane, ma qabo inaad ku degdegto inaad markiiba iska bedeshe.
iyo midabkii is yar bedelay
Waxa fiican inta in lagala eego, dabeedna sababta xanuunkan yar uu keenayo waqtiga qabowga, sida aad sheeg, in la baadho oo isaga aynu hagaajisana haddii ay suuragal noqoto. Haddii ay suurageli weydo waa meesheeda, laakiin mar haddaanu iligii dhaqaaq lahayn, dhibaato kale aanu kugu haynin, midabka bedelaadiisa inta badan waxay sababtu ay inta badan noqotaa dhaawaca iliga dhuuxiisa ku dhacabaa sameeya, oo xididada iyo iligani waa wax nool, dhuuxiisa ku dhex jiraba ayaa ama dhinta ama dhaawac kala gaadha, taasaa inta badan midabka ka bedesha iliga. Laakiin sida caadiga ah waqtigaasi waxa weeyaan waqtiga iligu dhaawacu ku cusub yahay buu inta badan dhowr wiig kadib, 2 wiig, 10 maalmood meelahaas ayuu bilaabmaa midabku inuu isbedelo. Midabkuna mushkilad fara badan maaha. Haddii xataa loo baahdo dee iligaaga waa dubbaa loo habeyn karaa, midabka waa laga bedeli karaa.
Isagoo sidiisaasaa midabka caadi lagu celinaya.
Midabka laga bedeli karaa, waa la cadayn karaa, dhuuxana laga nadiifin karaa, siyaabo badan oo kalea loo sameyn karaa oo ka dhib yar inta aan weli iliga la bedelin.
Waay, Nimco iyo inta sidaa Nimco ay tahay oo kale ahayba waxaan jeclahay inay jawaabtaa ka faa'idaysteen. Qofka xigaan u gudbayaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdiraxmaan Shaqallo, Hargeysa kaala soo hadlaya Batuno.
Waayahay Cabdiraxmaanow, soo nalama socon?
Walaala, si fiican baan idinla socday. Anoo jaaniska ilkaha caafimaadka ka faaidaysanaya, doctoorka laba su-aalood baan weydiinaya, doctor Cirail, haddii la idhahdo.
Waay, soo daa.
Su-aasha Walaalo, waxa weeye Doctor Ciro, waxa weeye waxaan ku weydiinayaa, dadkeena inta badanaa marka ay leeyihiin iligiiba ay xanuunaya, waa kuwan inta badanaa dhakhaatiirtu yidhahdaan xididkaa laga dilo.
Haye.
Xididka dilista iligu intee in muddo intee in leeg buu xididkaasi uu dhiman karaa amba uu ku maqnaan karaa dhimashada la dilay oo xididkaasi uu dayn karaa qofka xanuunkiisa?
Waay.
Su-aasha labaad walaal waxa weeye, qofka bini-aadamkii inta badana cimrigiisa iyo ilkihiisa way isla socdaan. Marka ma laga yaabaa haddii uu ninku had iyo jeer, sida doctoorka hore u sheegayba, raamsiga uu badiyo oo had iyo jeer uu qaylaada ku badiyo, cimri deg deg ilkihiisa ma ku keeni karaa isaga iyo ciridkaba? Labadaas su-aalood baa weydiinaya.
Waad mahadsantahay. Waay, su-aasha hore.
Aad buu umahadsan yahay Cabdiraxmaan Shaqale. Walaal, waxa weeyaan horta su-aashan hore ee ahayd Haa, xididkan ilkaha laga dilayo.
Ina weydiiyey xididkan.
Horta dee xididka dilis waa waxa weeyaan erey bixin af Soomaali ah oo Soomaalida la baxday in xididka laga dilo xididka. Iliga dhuuxiisa waxaa ku jira xidido qaarna ay dareen yihiin oo dareenka u keena iliga, oo iligii waa wax nool oo sidaasaa marka ama dhaawac gaadho ama hafeef u yeeshaa ama dabayshu u damaqdaa ama waxan kale u damaqdaa. Markuu caafimaadka qabo laakiin ma damqayaan oo iligii ma damqayaan, laakiin marka ay dhibaata ku dhacdo, iligii ama dheehi ka dhaco ama mushkilad kale ay ku dhacdo, ayuu iligu dareemaa oo Oo dareenka yeesha.
Haddii markaa laga siibo. Intee in le'eg bay saameyntiisu?
Marka Iligii dareenka diliddu ama dareenka baabiintu waxa weeyaan iligu haddii uu xanuunkii deyn waayo, iligu marka hore ku xanuuno, uu ku hafeefto ama xanuunkii bato, haddii iligii dhuuxa aanu gaadhin xanuunku, macnaha tusaale ahaan suuskii lakabyo aynu maalmo badanoo hore ka hadalay, haddaanu xagga hoose gaadhin suusku oo dareenkaasoo qura uu yahay, suuskii baa laga daweynayaa, xididkii laga dili maayo. Markuu suusku gaadho meel hoose, xididka waa laga saarayaa, meeshii wasakh baa ku jirta oo infection buu yeelanayaa iligii, suuskii iyo waxaa laga soo wada saaraya xididkii iyo wixii baa laga soo dilaya, waa laga soo saaraya. Dareenku sida caadigaa wuu deynayaa markiiba haddii uu waxaasi aanu infection hoose oo qotinka hoostiisa ku jira aanu jirin. Sida caadiga hadduu dareenka qura yahay oo dareenkaasoo qura uu yahay, dareenka xanuunku wuu deynaya. Arrinka kale ahaa iliga dhuuxa waa laga dilay, iligu wuxuu ahaanayaa ilig caadi ah oo maaragtay dee meeshiisii ku jira oo qotadiisii leh. Haddii caafimaadkiisa la daryeelana waqti dheer buu jiri karayaa, waayo iliga meeshii xididka laga dilay ma banaanaanayso, laga tegi maayo. Xididka waa la buuxiyaa oo dhuuxii meeshii waa laga buuxinayaa si aanay wasakh kale iyo dareen kale u yeelanin ayaa la kabaya. Su-aasha labaad waxaa ahayd cimriga iyo ilku waa la isugu talagalay. Marka haddii raamsigu bato, horta runtii way kala dheeraynayaano. Sida Axmed sheegayay markii dhaweetaba, qofku markuu aada u qayile dee ciridka hoos u dhaco, iligii oo aan xumaaninba waxa xumaanaya dee laftii hoose iyo ciridkii.
Iyo daankii.
Dabeedna iligii oo caafimaad qabo oo dheer oo qurux badan baa dabeedna liqliqanaya, dabeedna wuu iska tegaya. Markaa cimrigii dib ka dheereeya.
Aynu markaa isku dheeli tirna baynu leenahay raamsiga iyo
Si fiican caafimaadka loo ilaaliyo qofka hadduu in badan raamsado laakiin uu ilaaliyo, ma qabo inay hore uga daadanayaan.
Qofka xigeynu u gudbaynaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhowow.
Waan idin dhow walaal, waan salaamay adiga iyo doctoorkaba.
Waa kaa qaadaynaayo, waa tuma?
Waa Khadra Diiriyo kasoo hadlaysa magaalada Burco.
Waayahay Khadraay, ma nala socotay adiga iyo reer Burco iyo guud ahaan reer Togdheer baanu idin salaamaynaaye.
Annaguna aad idin salaaman. Haa walaal, ilkaha laga hadlaya.
Maxaa su-aalaad haysaa?
Walaal, ilkaha gowskaan buuxiyey, gowskii ilkii lagu buuxiyey gowskii kala dhaqaaqeen, gowskiina way jabay. Labadii kaan ku buuxiyey gowskiigii cuntada kala dhex gelaysa, way xanuunayaa, dhibaato badan buu igu hayaa. Bal muxuu igula talin lahaa, doctor?
Intaanad ka bixin Khadraay, gowska aad buuxisay waa kee?
Gowskaan xiga micida.
Oo hoose mise sare?
Sare.
Waay, waad mahadsan tahay Khadra.
Khadra walaal, aad baad mahadsan tahay. Iligii iyo wixii lagu buuxiyeyba way kala go-een ama way kala jabeen.
Dhinaca kalena uu ka jabay.
Dabeedna iligii intii soo hadhay ayaa weli in kale ka jabay. Waxa fiican inaad dhakhtar booqato kolleyba.
Ama ninkii kuu buuxiyey aad ku noqoto de.
Haddii waqtigu dhow yahay. Markaa dabeedna waxa fiican iligii dub loo eego, oo sababtuu iligii dee u hayn kari waayey maaragtay dub loo eego. Haddii iligii la buuxiyo iyada oo qotadii iyo ciridku halka iska haystaan, aanu macnaha tusaale ahaan aanu qaban karaynin, oo macnaha inta iliga haysa iyo inta dee wixii lagu buuxiyey aana isleegayn, dee waa dhisme iyada lafteediyo, dabeedna waxa laga yaaba inaana isyeelan. Laakiin kolleyba Khatar waxaan ku talinaya dhakhtarkii dub u booqo, dabeedna ha la eego iliga qotada inta u hadhay in dub loo samayn kara iyo in kale. Meesha labada ilig u dhaxaysa ee cuntadu gelaysaana wuxuunbay u baahan tahay in labadii ilig dub laysu leegaysiiyo oo meel aan cunadu gelin aan loo sameeyo inaan cunadu dhex geli karin.
Khadro oo keliya jawaabtaasi kuma koobna, waxaa ka faa'iideysanaya inta sidaa ay Khadri tahay ah oo iligoodii intay buuxiyeen ama uu ka soo daatay ama meel kale ka dalooshamay ama waay. Qofka xiga ayaan u gudbaya. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Qadar Maxamuud oo idinkala soo hadlaaya deegaanka Hadlaya ee Hargeysa berigeeda.
Waay Khadarow, ma nala socotay?
Haa, waa la socda oo ilkaha laga hadlay.
Maxaad su-aalhaysaa?
Waxaan su-aalahayaa ilkuhu marka ay daloolsamaan ee marka u horeysa daloolkooda la arko ma buuxin karaa? Laakiin maxaa lagu daaweyn karaa?
Waad mahadsantahay, waay.
Khadra, waa su-aal fiican oo maaragtay waa markuu iligu ugu dhib yareeyba. Mar haddii uu markii ugu horreysay dalooshamay oo daloolku uu yar yahay, dhaawac kaloo fara badanna kuu geysan maayo. Inta daloolka wax yare madow ee meesha ku jira laga soo guro ayaa dabeedna si dhib yar loo buuxinaya, dabeedna iligiina sidiisii buu ku ahaanaya. Marka waa markay ugu fiican tahayba inaan meel shaaca meel kula dheer ku gaadhinba ayaaba ka fiican.
Waay. Qofka xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhow.
Waan soo dhaweeyay Axmed Cusmaan Muto, saaxiibkay waa Shacayb Maxamed oo jooga Baki.
Waayahay Shacaybow, soo labaad socon barnaamijka.
Si fiican, Axmed.
Maxaad su-aal haysaa?
Waxaan weydiinayaa doctoorka, maadaama dadka inta ugu badan iminka maxaa sababa ilkuhu inay xataa dadkii carruurta ee yaryaraayeen ilkaha aada uga cawdaan, macaanku qayb ma ka yahay nanacoo kale iyo xanjadoo kale ilkuhu inay meesha inay dalooliyaan ilkaha gawska bartankiisa oo kale iligii? Markaa hadduu qofku iska saaro xididku ma iska dhiman karaa iyada oo aan doctoor ka saarin xididkii awna dilin, ma iska dhiman karaa xididku? Waa weydiinaya Axmed.
Waay, waad mahadsantahay doctore.
Shucayba, waad mahadsan tahay. Su-aasha laba qaybood u kala qaadno. Tan hore ah, maxaa caruurtiina iminka u galay ilkaha? Macaanku qayb buu ka yahay, oo weliba cuntada macaani aad bay qayb badan uga tahay. Ilmaha haddii macaan la siiyo, waa inaanu habeenkii ku seexanin isagoo weli macaankii afkiisa kasii dhadhamaya dee. Ama haddii la doono caana sonkor la badan baa la siinaya isagoo ilmihii u dhargo maarata, oo caana hore u qaato. Xalwad baa la siinaya, nacnac baa lagu maslaxayaa, waxyaabahaasoo dhami oo haddana ilkihii haddii marka waxaas bakteriyada afka ku jirtay marka macaan hesho, way bilaabaysaa markiiba inay ilkaha burburiso.
Oo quudanaysaa.
Way quudanaysaa. Marka ilmihii waa in la ilaaliyo habeenkii iyo subaxdii, waa in la ilaaliyo inaanu yeelan. Su-aasha kale waxay ahayd, xididku ma iska dhiman karaan? Xididku dabcan wuu dhimanaya haddii xanuunku kusii socdo, dee qofka la daweyn waayo. Marka dambe iliga qotada laftiisa waa iska burburaysaa, maa xididku wuu dhammaanaya.
Waay doctore, gabagabadii baynu soo istaagnay. Cigaal Dental Clinic wuxuu ka mid yahay cisbitaalada gaarka loo leeyahay ee dalka ka jira. Shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka furay magaalada Hargeysa carwo caafimaad oo nooceeda intaan ogahay tii labaad ee dalka ka qabsoonta ah. Ma ka qayb gasheen? Maxaase kusoo bandhigtay?
Axmed, waanu ka qayb galnay. Maanta iyo berrina waan joogeynaa. Waxaanu kusoo bandhignay adeegyadayada. Waxaanaanu nahay M19 boothka ama qolka M9 Ma 19 ayaan joognaa. Adeegyadayada iyo weliba consultation free ah, macnaha talabixin free ah.
Talabixin caafimaad.
Talabixin oo Daaweyntaba ka Oo lacag la'aan ahaa.
oo daweyntaba ka muhiimsan. oo lacag la'aana. Way, fariintii dhegeystayaasha.
Bisha soo socota oo dhanna clinicayga waa lacag la'aan ba ayaa dad consultation loogu siinaya ama free check up loogu siinaya haddii Ilahay nafteena daa.
Fariintii caafimaad ee dhegeystayaasha.
Fariinta caafimaad ee dhegeystayaasha waxa weeyaan, cadayga ha la ogaado.
Barnaamijkii caafimaadkuna waa naga intaasi. Cali Shaah Jarmal, anigoo Axmed Cismaan Batuuna iyo Doctor Maxamuud oo la taliyayaashii barnaamijka ah, islamarkaana dhakhtar ee aqoon-yahan caafimaad oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba kasoo shaqeeyaya, intaasaan idinku dhaafaynaa. Inta ka horeysa haddii Ilahay noo ogolaada nusunamaadna, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ururka caafimaadka.